Bismillahi raxmaan raxiim. Xog cusub oo soo baxda ayaa waxay sheegaysaa in dalalka Carabta ay aad u walaacsan yihiin, gaar ahaan markay ay timaado Sacuudi Carabiya, Masar iyo Imaaraadka Carabta, oo ah dalalka Carbeed ee diyaaradaha ugu badan iibsaday diyaaradihii dalka Faransiiska ee Bakistaaniyiintu ay fashiliyeen. Haddaba warbixin lagu qoray Wall Street Journal maanta ayaa waxay sheegaysaa in Sacuudiga iyo Masar ay durba la xiriireen dalalka Faransiiska, ayna u sheegeen in waxyaabahan ay qashinka ku daraan mise inay dib usoo bedelaan oo dib usoo cusboonaysiiyaan. Marka Faransiisku waa yaaban yahay, diyaaradihii uu milyaniska lacagtaa ku qaatay dhammaantood waa ay fashilmeen. Dal walbana wuxuu leeyahay, warniyo waxaan annaga meelaan geenna ma naqaane, ma waxaan ku ridnaa qashinka mise waxbaa ka bedelaysaa? Marka journaalka haddii aynu warbixintiisa fiirino, wuxuu leeyahay yacni dalalka Masar iyo Sacuudiga ayaa si deg dega waxa ay ula xiriireen Faransiiska oo ay kasoo iibsadeen diyaaradihiisa Rafaleka, nooca dagaalka ee casriga ah ee caalamku wada calmaday, ka hor inta aysan qaawin oo maryaha aysan ka dhigin Bakistan oo la dagaalantay Hindiya oo soo kicisay diyaaradahaasi, islamarkaasna sidii shimbirihii loo soo daadiyey dagaalkii u dambeeyey ee muddada 2da toddobaada soconayey. Sidaas daraaddeed dalal badan oo Yuruba iyo sidoo kale kuwa Carabta ayaa aad uga walaacsan diyaaradahani bakhaarada isaga xaraysan inay yihiin kuwo aan waxba u qabanayn, islamarkaasna juqda u horreysaba lagu kala bixi doono. Marka Faransiiska waxaa leeyahay isaguna waxa uu sheegay in uu tiknolojiyada diyaaraddu ay ku samaysan tahay uu wax ka bedeli doono, islamarkaasna uu hubin doono in dalabaadyada uu markaasi wax ka bedelo. Hase haatee waxa aad looga walaacay oo dalalka qaybtood ay ka caroodeen in Faransiisku uu lacag kale soo dallacday oo ah lacagta dib u habeynta oo la mida lacagtii diyaaradda lagu iibiyey. Calaa diyaarad, halka diyaarad haddii 1 milyan laga bixiyey dayactirkeeda, waxaa markaasi lagu dayactiraya oo dib loogu habeynaya, mid cusubna loogu soo celinaya 1.5 milyan. Marka xaaladdu juqay isku tahay, waana fashilkaas oo dhan waxaa sabab wa dalka Bakistan. Aragtidaada qaybta comment.